Guddida abaaraha ee gobolka Sool oo hormuud u yahay barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriya, ayna wehelinayaan maayir ku-xigeenka degmada Laascanood Axmed Kowte iyo sidoo kale xogayaha guddida abaaraha ee gobolka Sool Xuseen Jaamac Saalax, ayaa saaka 250 booyadood oo biyaha u kala diray deegaanada hoos yimaada gobolka Sool ee ay saamaysay abaartu. Munaasabadii lagu kala dirayey biyahani ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Laascanood Axmed Kowte.
250-kan booyadood oo ka bixi doona akoonkii dowladda ee ay ugu deeqday guddiga abaaraha ee gobolka iyo guddiga, waxaan leeyahay guddiga abaaraha ee heer qaran, ay soo gaarsiiyeen guddiga abaaraha heer gobol. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddiga abaaraha ee heer qaran oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii maalinba maalinta ka dambeysa xaaladdu way sii adkaanaysaa, abaartuna way sii baahaysaa, biyo-la-aantuna kor bay usii kacaysaa. Marka halkan annagoo ka faa'iidaysanaynaa, iyadoo madaxdii kale ee gobolku dee iga dambeyn doonto, waxaan baaq dheer u diraynaa cid kastoo gacan ka geysan karta, hadday tahay guddiga abaaraha oo mar kale hawshan xil weyn iska saara.
Maanta waxaan halkan u taagannahay waxa weeyaan gurmadkii abaaraha ee soo socday muddada intii abaartiina haysay, oo ah biyihii socday ee ummadda loogu adeegayey ee ummadda loo keenay in si degdega loogu xoojiyo biyo kale oo degdega, taasoo kuwaasoo ah 250 booyadood. Xaaladda keentay inaan degdeg biyahaas ugu darro kuwii socdayna waxa weeyaan xaaladdii oo ka soo adkaatay. Had iyo jeer abaartu markay dhacdo ama biyo la'aani dhacaan, waxaa timaada marka u dambaysa ee roobku dhow yahay, waa marka uu xoolaha iyo dadkuba riiq dareeyaan ee xaaladooda adkaato. Marka inaanu uga sii xoojinno sidii ama ugu shaqayno sidii hore loogu shaqaynaya, inaan u dardargelino oo mar kasta loo ogaado deegaanada aan biyuhu gaadheen iyo kuwaan biyuhu gaadhin, iyadoo lagu jiro xaalad waqti dee Ramadaana, waqti adaga kusoo beegantay Ramadaantii, oo inkastoo Ilaahay ugu naxariisanayo dadkaasoo man mar kastana Ilaahay naxariistiisu dee ay taagan tahay, haddana waxaan door bidnay inaan xoojinno biyaha oo sii dayno marba wixii aanu hayno, oo iyagoo marka horeba biyuhu socdeen, kuwii guddida abaaraha ee heer qaran noo keentay iyo kuwii hay-adda FAO ay waday, labadiiba ay isbaal socdeen. Haddana aanu tii xukuumadda ee aanu samaynay inaan dedejinno.
Samiir Siciid Bile, Gobonimo TV, Laascanood.